Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaadhaan idin rajeynaya. I hope you guys are doing well meel walba ood adduunka daafihiisa ka joogtaan. Waa ina Cabsiiye oo idinka soo eegaysa bartaydii. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Furuq kofigaygaan idinla sugaa iyo koobkayga. Dee kofiga ah, coffee cabid baan anigu aqaanaa. Shaaha aada iskuma fiicnin. Habeenkii baan marmar cabaa, laakiin yaa fiidkii baan koob shaaho madow iska jeclahay marmar inaan iska cabo, haddaan haystana buskud yar aan ku dhuuqo. Laakiin caadiyan anigu ama coffee garo, maasha Allah. Coffeegaygana inaan idinka idinla sugaan jeclahay. Maanta waa maalintii ugu dambeysay sanadkii barakaysnaa ee hawsha badnaa ee khayraysnaa ee adkaa ee quruxda badnaa ee waxa weeyaan wacdaraha watay. Aad buu sanadkani u cajiib ahaa in so many ways, in so many ways. Personal ahaan, qof ahaan, hadduu adiga kuu roonaayo, kuu wanaagsanaayo, barwaaqo iyo bashbash kuu ahaa, which it was for me, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay kama abaalka darayo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin waxyaaba badan oo adagna waan arkay sanadkan, because maalin walba waxaynu daawanaynay oo daawanaynaa weli ciribtir, hoog iyo haydaaro, dil iyo dhiig. Iska daa Soomaali, anigu Soomaali quus baan ka taaganahay. Anigu qof qof dhifa oo wanaagsan Soomaali waan ku arkaa oo fiican oo aad yaabayso wanaagooda individually markaad barato, laakiin guud ahaan Soomaali anigu quus baan ka taaganahay. Khalaas, halkaa iga dhig. Laakiin waxaan ka hadlayaa si ahaan guud ummadda muslimka cidhiidhka ay ku jirto, ay gashay sanadkii dhammaadkii 2023gii ilaa iyo haddeer, kala qaybsanaanta, tafaraaruqa, cidhiidhka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka saaro sanadkan, ha inaga saaro Ilaahay idankii, oo inta wanaagga iyo wadajirka jecel Rabbigay subxaana wa tacaala qalbigooda ha doojo oo ha ballaadhiyo oo ha isu soo dhaweeyo Ilaahay idankii. Markaa sanadkan Ilaahay waxaan nooga baryaa sagooti qurux badan oo ma garanaysaa dee in badan uma qurux badna, laakiinse inuu inaga badbaadiyo ka soo socda hirdidiisa iyo kan sii tegaya haraatidiisaba. Waxaan kaloo doonayay sanadkan inaan hablaha Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan adduunka daafiisa aan ugu bushaareeyo productkan cajiibka ah, Hinda's Healthy Hair Care and Skin Care product, the most amazing product in the world, most amazing product in the world. The most organic, natural, zero chemical product meel walba ayuu sanadkan gaadhay. Productkan istacajibka ah ee berdhow insha Allah biidn illah meel walba aad ku arki doontaan, waxa weeyaan waa game changer, game changer. De waa kaa wejigaygii. Anigu waxaan isleeyahay the last 2 years ayaan isticmaalayay haddeerto, adigu sanad iyo barh baan isticmaalayay serumkan. Yaa waxaan dareemayaa 10 sano inuu wejigaygii ka shape gareeyay. Ya da-du waa gallad Eebbe ina gaadhsiiyo oo ina siiyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qof kastaaba wuxuu doonayaa caafimaad inuu, ma garanaysaa, dee ku helo cimri dheer. Yaa dad baa caaya ageka iyo da-da ka carara. Taasina waxay kutusaysaa qofkaasi siduu daciif u yahay, waayo Ilaahay subxaana watacaala waxaa laga baryaa dee cimri dherer iyo caafimaad. Waa waxa ugu horreeya qof walba ku ducaysto. Haddii markaa cimri dherarkii Ilaahay ku siiyey aad aflagaadayso oo waxa weeyaan aad dadkana cimrigii Ilaahay u daayay aad ku caydo, dee kaagii unbaad soo gaabinaysaa. Ilow ha noo soo gaabin Rabbigayo, oo noo barake oo noo cimri dherer iyo cibaado suuban iyo nolol cisi leh Rabbigayo, cimriga noogu dar Rabbigayo. Serumkani waa anti aging weeye, waa unug, waxa weeyaan waa game changer. Maqaarkaaga ayuu inside out ka cusboonaysiinaya, literally ka cusboonaysiinaya. Yaa laydhiguma shidna, waxba iguma shidna. Casaantan iyo casuustanaad raadinaysa anagu idin siinayaayo, de waaba sidaa u eg. Ya casuus yar oo qurux badan oo laakiin natural buu ku siinaya. Ya kuwa ekaysiin maayo, waayo waa zero chemical. Wax chemical ah oo ku jira haba yaraatee ma jirto. Maqaarkaagii sidii aad ku dhalatay ayuu kaa dhigayaa sibibix, wuuna giijinaya, wuu giijinaya. Ma garanaysaa? Beri baa saa odhan jiray oo odhan jiray, "Talo wejiga yaa sidaa igu giijiya?" Isagii baaba iska giijismay haddeer, baalkanaa giijinaya. Subxaan Allah, because maqaarkaagii ayuu intuu penetrate gareeyo ayuu cinjirka inaga soo dabcaya. Yaa markaynu soo yaro weynaanana inaga soo dabca ayuu soft intuu ka dhigo giijinaya. De markaad yar tahayna maqaarkaagii baad doonaysaa iyo quruxdaadii iyo dheehaagii inaad xejisato.
Isagaa kuu seal garaynaya, kuu adkaynaya, kuu xejinaya. Even xataa dadkii caddaaya isticmaalay way yaabeen. Wallahi billahi tallahi, waxay yidhahdeen, "We have never, lacag kastaanu ku iibsano, ku kharash garaynay face serum, we have never seen wax lamida product, nothing." Gabdhihii wejiga ku socdowna dee creamkii haaraha waa laydin sameeyey. Yaa gabdhihii wejiga ku socday oo creamkii haaraha waa la idiin sameeyey. Creamkii haaraha waa laydiin sameeyey. Aan idin tuso creamkii haaraha. Yaa every single productgan sida uu u dhan yahay kulligood waa face moisturizerkii, waa face serumkii, waa kii haaraha, waa face maskii, waxa weeyaan cleanserkii iyo tonerkii, waxa weeyaan hair maskii, waxa weeyaan hair serumkii, waxa weeye shampoo iyo conditionerkii. Every single one of them product iyagan wuxuu leeyahay certificate yaa ay dowladda Ingiriisku siisay. Certificate buu leeyahay every single one of them, and we don't mind inaanu kula wadaagno oo ku tusno. Saddexda midabee bini aadamku waa kaadee. Waa gabadh madow weeye, waa tan, waa tan. Sidan bay ahayd markii hore, wataa finanka iyo ma garanaysaa. Waa kan dhabankii, waa sidaa ka dhigay. Yaa gabadhani waa gabadh cad, waa tan markii hore. Gabadhani waa gabadh cad, waa kaa wejigeedii. Soo ma aragtaan? Waa kan iminkana, waa kan wejigeedii. Yeah, this is the product we're talking about. This is the product we're talking about. Yeah, gabadhanna waa gabadh adigu ama dadka Carabta ah, maqaarka dadka brownka ah. Waa tan. Yaa iminkana waa tan. Waa serumkan weeye, waa kan, changes everything. Yaa gabdhihii Soomaaliyeed ee wejiga ku socdayna, wejiga ku socday, waxaanu leenahay idinmaanu ilaawine, product waxaanu idiin samaynay cajiib ah, cajiib ah, cajiib ah. This is this cream right here. Yeah, waa creamkan right here. Yeah, waa kan, waa qof, waa hal qof, hal qof weeye. Waa tan gabadhani markii hore. Alla muxuu haaruhu dadka way gaboojiyaan mogti. Waa kan, wataa markay adigu ilaa 5 week marsanaysay, waa kaas. Yaa markay ilaa 7 week marsanaysay, waa kan wejigeedii, waa kan. Yaa markii haarihii ka wada ba'een wejigeedii waa kan. Yaa wejigeediba qof kale u ekaaday. Again, waxaan idiin sheegayaa, this is not wax chemical leh, waa zero chemical, all plant base iyo unug iyo just waxa weeyaan all natural product, zero chemical. Wax chemical ah oo haba yaraate ku jira. Dadka xataa maqaarkoodu the most sensitive maqaar leh ayaa naga iibsaday oo wax walba ka baqayba, cidlo ka istaagay wax walba. Haddeerna aan noolaan karin weliba serumkan la-aantii. Dee kan wuu cusub yahayba, it's brand new, it's brand new. This product maqaarkiinaa loo sameeyey idinka iyo dadkii ugu horreeyay lagu bilaabay wuxuu ahaa maqaarka Hindida. Hindidana isku maqaar baynu nahay. Hindidu sideenaa timuhu iyagana ka daataan oo waxa weeyaan timahoodu waa khafiif, way duulaan sideena. Haddaad dadkaa raali gelisana, cid walbo kasta waad raali gelisay. Yaa haddaad doonaysaan producti, waa inaad ogaataan product kasta oo aynu iibsano, oo aynu high end iyo low end, meel walbo aynu ka iibsano productyada, waxa weeyaan reerkii isaga ahaabaa iskale. Estee Lauder iyo L'Oreal companyga la yidhaahdo, labadaa company baa iskale. Waxa ay company kasta u iibsadaan oo kambaniyada hadduu kii maqaarka yahay, mid kale hadduu soo baxo way iibsadaan. Annaga iyagaa xataa wayna soo approach gareeyeen, ma rabno. Meelo badan baa haddeerto doonaya inay their own product sameeyaan, because iyagii baa 2024 wuxuu sameeyey wax walbuu expose gareeyey, wax walba inay leeyihiin buu adduunka soo saaray.
Waxay u kibreen ay dadka u karbaashayaan, ay dadka halkaa u hayaan inay wax walba leeyihiin oon laga maarmin, ay ku talagaleen inaan laga maarmin company kasta oo ay sameeyaan, hadduu yahay media, print, social media, muxuu ahaa, warbaahintii kale, hadday tahay, muxuu ahaa, journal, hadday tahay, muxuu ahaa, maqaar iyo skincare, hadday tahay, muxuu ahaa, wax la cuno, hadday tahay, then you name it, fashion oo dhan, wax walba iyagaa iskale. Waxay ku talagaleen mid kale hadduu soo baxo oo la yaro tartami karaana way iibsadaan. Waa yaabi jiray berigii hore, waxaan odhan jiray, maxay u iibsanayaan? Koodii baaba successful, companygani wax lamida wuxuu ku falayaa, waaba wayba haystaane. It's because way ogaayeen runtu inay soo socoto. Maalinta runtu soo baxdana dad marka la fahmo ee dadka indhuhu u furmaana laga yaaci doono. Waxay la dagaalamayaan meel lagu yaaco in la helo. Yaa adduunkii oo dhan haddana indhihii buu kala qaaday, weliba muslimiinta indhihii bay kala qaaday. Wax kale ma hayno, laakiin we have the numbers. Numberkii baynu haysanaa. Lacagteenna iyo maalkeenna waa inaynu ku celinaa productyo aynu garanayno cidda le iyo dadka sameeyey iyo meesha lacagtaasi ay aadayso. Waayo, markaad dukaamada waaweyn ee department storeska ka iibsato ama xataa drug storeska caadiga aad ka iibsato, ogow productska dad kale, dadka iskale, dadka iskale productka waa dadka iyaga ah. Waa waxa lagu barakicinayo, lagu leynayo, lagu gumaysanayo, lagu yasayo, lagu kala qaybinayo muslimiinta. Yaa xataa ma ogtahay wax walboo dukaamada xalaalkaa yaalla 80% iyaga iskale, ama magacyo caraba ha ku qornaadaan, ma carab baa loo soo dhiibaa iyo muslimiin baa loo soo dhiibaa. Yaa marka waa inaynu smart noqono, waxaynu garanayno iyo meel aynu garanayno lacagteenna waa inaynu gelino. 2024 hadduu wax inoo qabtay, intaasuu inoo qabtay, runtii ayuu bannaanka keenay. Dadkii wax fahmayey smart bay noqdeen. Shalayto ugu dambeysay Starbucks markii last week lasoo bandhigay sanadkii lasoo dhaafay, 13 bilyan ayay hoos u dhaceen. Khalaas, afgembi, afgembi bay u socotaa. Dadkii waxay bilaabeen guryahooda inay coffeegii ku samaystaan. Anaaba ka mid a, malaa $1,000 way igaga bixi jirtay sanadkii. Dad markaan la meet garaynayo wax walba halkaasun baan iska xaadirin jiray Starbucks. Ya waa kan Starbucks CEO Howard Schultz warns company has reached critical point of decline and boycott and $13 billion of market loss. We have to become smarter. Kulligan waxaynu u baahannahay smart inaynu noqono. Yaa haddaynaan wax kale haysan, lacagteenna inaynu ku dagaalano oo aynu product aynu garanayno aynu ku iibsano. Dad badani waxay haystaan oo anigu aan dadka had iyo jeer kula ku waaniyaa No Thanks app. Yaa appkaas ayuunbaad ku scan garaynaysaa wax walba, halkaasaa taabanaysaa, scankaasaa taabanaysaa, calaamaddaa scankaad saa u dul saaraysaa, bip ayuu kuu siinayaa. Wuxuu ku odhanayaa waa okay, waad iibsan kartaa ama productgani boycottku ka mid yahay. Marka 2025 sanadkan cusub sidaad yeeli? Maxaad samayn? Lacagtaada maxaad ku iibsan? Maqaarkaaga sidaad u take care garayn? Naftaadan Ilaahay kuga aaminay sideebaad u take care garayn oo u hagaajisan oo u qurxisan? Yaa please support gareeya productgan. Meel walba uu gaadhay. Hinda the founder waxay ku leedahay Hayes meesha la yidhaahdo ayay waxay ku leedahay London center dhan oo spagii iyo hairdresserkii iyo hallkii iyo wixii oo dhan oo isku qoofalan. Meel walbana productgani wuu gaadhay. Liiska halkan ku hoos yaalla, fadlan comment sectionka halka ugu sarreysa ayaan kusoo pin garaynaya liiska meel walba oo aad productgan ka heli kartaan. North America haddaad joogto, numberka 206-475-5475 ayaad la soo hadlaysaa haddii aad ka weydo areadaada. Maraykan oo kale, Minneapolis dukaan baanu ku leenahay, Karmelka cusub buu ku yaalaa, 362A weeye, dabaqa saddexaad, Karmelka cusub, 362A. Waxa weeyaan halkaasaad ka heli kartaa product oo dhan. Meel walbana waad dalban kartaayo, within a week baa lagugu soo deliver garaynaya. Toronto Orowa, meel walba uu gaadhay, meel walba uu gaadhay haddeerto Afrika. Barta sida laysu taageero. Wax walba oo aad u baahan tahay oo ay iyagu sameeyaan wax lamida oo haddeerto aan boycottka ku jirin baa jira oo aad ku iibsan karto lacagtaada. Ogow lacagtaadu meeshay tegayso. Fadlan oo fadlan support gareeya productgan. Meesha lagu sameeyey ciidda leh baad garanaysaan. Inaan dadkaagii wax lagu yeelayn baad garanaysaa. Inuu maqaarkaaga u wanaagsan yahay baad garanaysaa. Fadlan dib isu cusboonaysii, iibso productgan. Lacagtaadana ogow meesha ay tegayso. Dadkaaga ayaa munaafacaadku dib ugu noqonaya, hadday tahay walaalaheenna muslimiinta ah ee dhiban iyo hadday tahay dee dadkeenna laftiisa Soomaalida gudaheedaba. Marka halkaasaan idinkaga tegayaa. Sanad wacan oo wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Khayr iyo badhaadhaan idiin rajaynayaa. Sidayda dib isu cusboonaysiiya. Be beautiful. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin. I feel so, so, so blessed and so beautiful. I'm so grateful. I'm so grateful to this product. Hindaa Ilaahow ku barakee. I love you guys. Khayr iyo badhaadhaan idiin rajaynaya. Sanad wacan oo wanaagsan. Nabaday.